Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada waxaannu barnaamijka ku soo qaadan doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, sheegadee ayaannu ku soo qaadan doonnaa. Sheegadee. Dadka qaarkii way neceb yihiin, dadka qaarkiina way jecel yihiin, balse laakiin nacayb iyo jacaylba waxaanu ka abbaari doonnaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, runta. Runay yaa ku sheega? Runay adiga yaa ku sheega? Beenay yaa ku daysta? Jannada aagashide waay. Haddii aad joogteen jaamicaddan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay sir sheegaysa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka dowladda ku jira iyo kuwa aan ku jirinba hadda Ramadaanka 10-ka dambe marka la gaaro in ay isugu tegi doonaan xaramka Ilaahay. Oo maxay u aadayaan? Ma cibaada? Maya, waxay u aadayaan in ay isku soo dhaarsadaan oo dhiilal ay soo wada galaan. Waa kuwa dowladda ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud muxaafidka u ah iyo kuwa aan u ahaynba. Hadda middaas soo qayaano ma ahan? Maadaama dowladda sanad iyo maalmo ay u dhiman yihiin, dowladda soo socotaa ayay rabaan inay wax la dhistaan kuwa Xasan taageeraya ee dowladda ku jira. Marka sidaasi daraaddeed macnihii xaramka ayay rabaan inay isku soo dhaarsadaan. Ha iiga bixin ha dhowdii, ha iiga bixin, ha iiga bixin, waxaasi inay dhahaan. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, waxba anigoonan ku daalinin. Yacni maantay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jaamac ee Saalax, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Cabdiraxmaan Odowa, mulkiilaha xisbiga UPD, diyaarad ma la guban gaadhay iyagoo xaramkan u soconna leh? Sheegade. Yacni diyaaradda macnihii intay fuuleen iyadoon hawada gelin cillad ma lagu arkay oo ma la guban gaadhay? Haa iyo maya, idinkaa laydinka rabaa. Xaggay u socdeen? Xaramka. Maxay ka raadinayeen? Cibaaday kuu sheegayaan. Cibaadada 10-ka dambe keliya ku beegan oo macnihii tobannada kale bilow ilaa iyo dhexaad aan ku jirin maxay tahay? Soo war aan hore idinkugu sheegnay maan? Marka diilal baa la soo kala gelayaa, xaramka Ilaahay baa laysku soo dhaarsanayaa, soo idinma dhihin? Tii baa lagu joogaa. Marka waxaan rajaynayaa horta, ma arkaysaa, warka aan hore idinkugu sheegnay xaqiiqadiisa maantay waad haysaan oo waa uu soo baxay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, ma arkayse Cabdiraxmaan Odowaa, ma arkayse guddoomiyaha xisbiga Damalqushaash, kuwaasi iyagoo raba inay dhoofaan in diyaaradda ay la guban gaadhay. Nasiib wanaag, ma arkayse cilladda lagu arkay inta aysan hawada aadin. Imisa ayaa marka siyaasiyiin ah ayaa already u dhuuntay Sacuudiga iyagoo ku gambanaya cibaadada Ilaahay? Cibaadada Ilaahay bay siyaasad gelinayaan, way ka been sheegayaan Ilaahay, laakiin waa mawjuud. Rabbigay wax kama qarsana. Ilaahay macnihii wuu u jeedaa nimanka, ma arkaysee, raba in ay cibaadadiisii ku khayaanaan, shacabka ay ugu soo gambadaan. Rabbulcaalamiin waxba kama qarsoona. Marka sidaasi awgeed macnihii cibaadadii laga been sheegaayey, xaqunaaskii la galay maantay, Malakumowdka intuu u yimaaday intaan oo xoolo xaaraan ay ururiyeen, ma arkayse meel ay ku cunaan bay doonayaan. $100 oo xalaal ah ayaa ka fiican balaayiin xaaraan ah haddii adduun iyo aakhire la fiiriyo. Waayo adduunka waa wax kooban, maalmo koobanaa la joogayaa, waa laga tegayaa, laakiin aakhiro abadi waaye. Awowayaasheen ilaa hadda wax soo noqday anuu ma hayo. Dadka ugu badan waxay dhahaan reer aakhiraadaa noo yimaaday dhahaan, jimcihii xaafaduu soo booqday, mana arkaan si toos ah, laakiin hawaawi si kastoy ahaataba ma arkayse dadkaasi malakumowdka albaabkaa loo soo joojiyey. Wax yar raalli ahaada, wararka macnihi waan beebeegaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wax yar ii dulqaata, telefoon baa isoo galay, telefoonkan ayaan fariin u qorayaa biidni illaahi baari. Kadibna hawshan waa wadanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahayd uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu baabi'iyo. Ninkan nin fayow maaha. Mar wadar ogolkiiyaan ku noqonaa buu ku leeyahay, dastuurkii baan mar ka noqonayaa, mar doorasho teendhaan aadi, mar doorasho dadban baan aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa 9 qofood oo isku dhex jirta, waa saan hore kugu sheegay, hadduusan ka badnayn. Haddaba sababta uu yidhi maxay tahay? Wuxuu leeyahay anigu dalkan cid ila maamushaan doonayaa. Oo cid kula maamusha haddaad rabtid wadar ogol maa ogolaatid? Maya kulaha, lacalla haddii xanuun uu igu soo boodo ama aan miir daboolmo ama aan geeriyoodo, macnihii dalkan inuusan cidlo ku soo dhicinaan rabaa kulaha. War adigu waa geeriyootaye, maxaa ka rabtaa dalka haddana? Yacni bani aadan fiiriya, yacni waxaan uu walaaqay qoysaskiisii meel walba uu u xiray, hadduu dhinto xataa wuxuu ka fakerayaa armaa macnihii la buusaa qoysaskaada xaqunaas aad siisay wixii ummadda Soomaaliyeed uu ka dhaxeeyey aad gacanta u gelisay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku-xigeenaan rabaa buu leeyahay. Haddana odaygan Habar Gidir baa waxay bartay qamriga. Madaxweynow stresska markuu kugu bato macnihii hal dhala keliya macnihii jac ka siiyay dheheen. Khamriga maa wareerinaayo ma ogi, xanuun kale muu qabaa ma garanaayo, ma dhiigga bani aadamka ayaa daamdaamiyey ma naqaano, lama yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud musiibada ku habsatay. Laakiin waa mar waa qof ballan aan lahayn. Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan. Qofka muslimka ah lab iyo dhadig ama nin iyo naagba waa inuu ballan lahaadaa. Ballanku been leh waa ehlu naar, rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasi awgeed ballanna ma lahan. Waxaa kaa yaqaana siyaasiyiintii isaga macnihii la soo jabhadaysay Xasan way garanayaan, waxay ku leeyihiin waa ballanku been leh. Sheekh Shariifaa ka mid ah, macnihii thuma wallaahi intuu ka siiyey markaasuuna uga baxay uuna ku qoslay. Wixii dhacay waad ogeydeen, kursigana bannaankaasuu ka helay Muuse intuu dabada ka maray. Haddana markii dambe Farmaajiyuuba ka hormarayba. Sheekh Shariif sidii loo lahaa daaraduu soo wadaa, Farmaajuu la kulmay, wuxuuba ka hormaray ma arkayse macnihii ee haddana Sheekh Shariifuuba kasii hormaray, Farmaajuu kaga sii hormaray. Marka Xasan horta sidaasuu doonayaa. Waxaan u gudbaynaa Afgooye. Afgooye Macallin Mahdi nimay dhahaan oo u dhashay reer Faarax Rooble oo Saleebaan ah, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ku magacaaban. Oo ayaan dhoweydna jagada waa lagaa qaada intoo la yidhi uu baroortay wax walba oo macnihii Xasanow aa rabtid waa kuu yeelayaa, jaanis hala isiiyo garka iyo jilbaha macnihii yidhi.
Way iskaabeeyeen isaga iyo kuwa la socday, Afgooyay isku shubeen. Laakiin maxaa ka soo raacay waay? Culimmada lugaysa say hoobiye ugu soo garaacayeen, hoobiye ay ugu soo garaacayeen habqankooda iyo hodlankooda sidii heetadays oo kale kabahooday ka soo carareen. Kabtay ma aragtay iyagoo meydad iyo dhaawacyo jiijiidaayana waa la sheegaya, anuu ma arag. Laakiin maxay sameeyeen? Fiiri, aabbow midka yar iga celi, midka weyn anaa iska celinaya. Shabaabka meeshaan uu joogo hoobiye ku soo garaacaya, jidka macnihii dadka ku baaraaya, wax ma dhihi karaan, meel ay tagta male. Waa bahal liidata baashaan. Maxay sameeyeen? Miskiin weriye ah oo deegaankiisii jooga, u dhashay gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Codka fasiixi ma ahan baa la yidhi. Codka fasiixi, codka fasiixi ma ahan. Waay, hadda fasiixi waay soo maa? Waayahay, hadda fasiixi waay. Miskiin suxufi Soomaaliyeed ama weriye Soomaaliyeed oo gurigiisii jooga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, ayuu Macallin Mahdi soo afduubtay. Haye, Macallin Mahdi miskiinkiiyuu soo afduubtay. War adigu shabaabka haddii aad iska dhicin kartid, culimmada lugaysa maad iska celisid? Maxaad ka rabtaa weriyaha Soomaaliyeed ee ma arkayse macnihii miskiinka ah, shabaabna aan la jirin, dowladdan aan gaar ula jirin, oo xaqiiqada shacabka usoo tabinaya? Maxaad ka rabtaa? Fasiix waaye. Okay, fasiix hadduu yahay meeshiisaan ku celin doonnaa biidni illaahi baari. Codka siduu u badan yahay aan raacaynaa. Qofka fasiixnimada waayey isagay u taallaa. Marka horta ma arkayse macnihii musiibadaasi ayaa haysata qolyaha Damuljadiid kuna dhacday. Been bay sheegayaan. Okay, waa fasiix dhaafay. Okay, fasiixaasaan ku haynaynaa insha Allah. Ma dad baa hadalkayga dhibsanaya talow? Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii fasiix ma aan markay dhahayaan ama cillad inay haysato ama inuu warka ay dhibsanayaan ayaad moodaa. Waay, waxaan doonayaa inaan u gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, qaaqlayaashii ma arkaysa beesha Hawiye u badan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay ma arkayse dharqaan dhabtaanba oo Cabdimaalik Muuse Coldoon, yacni samafalahaasi Soomaaliyeed nadiifka ah, markii gurigiisii uu joogi kari waayey, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xaqa la soo daahiray, quuluu laa ilaaha ila allahu tiflixu markuu yidhi, sidii loo daba dhigtay oo kale, Makadii uu jeclaa uu ma arkayse macnihii joogi jiray, gurigiisii marka laga soo saaray oo uu yidhi ma arkayse Makoy waa ku jeclahay, laakiin macnihii waa la iga kaa soo saaray, oo Daa'if iyo meelahaasi macnihii uu usii macnihii jarmaaday. Yaa waxaa Nebi Maxamed lagu galay calayhi salaatu wasalaam xaquu ahaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon marka sidaas oo kale gurigiisii, ooridiisii iyo carruurtiisii iyo weliba ma arkaysa deegaankiisii wuxuu ka joogi waayey waxaa weeye samafalka uu samaynayo, wanaagga uu samaynayo. Calaamadaasna waxaa laga garanayaa sabaan aakhir inay tahay in bani aadamkii xaqiiba ay iska diideen, bani aadamkii inay xaq diidayaal ay noqdeen, baatil keliya inay u dhardhigteen, dulmi keliya inay macnihi u dhardhigteen, in ay isdulmiyaan, in ay macnihi xaaraan cunaan, in ay been ku noolaadaan sidii reer Bani Israa'iil oo kale. Ma arkayse macnihii markay sii jeesteen oo diinka ka sii jeesteen oo kale, baanahawaas inay ku noolaadaan, ribada inay cunaan, inay caasigaroobaan, in ay ma arkayse macnihii maanta oo dhan ay iska daba wareegaan oo isxantaan. Rasuulka ku salliya, rasuulka ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasaa laga gartaa. War Soomaaliyay baddeenaa la qaadanayaa buu yidhi wiilkan.
Aan baddeenna ilaashanno. War Soomaaliyay, diinkeenna aan ilaashanno, diinkeennaa loo soo dhigtay. War Soomaaliyay, dhaqankeenna aan toosinuu yidhi. War Soomaaliyay, sicir bararka aan la dagaalanno. War Soomaaliyay, masaakiinta aan caawinno. Madluum xabsi ku jira qofka caawiyey oo ma arkayse sidii Nebi Yuusuf oo kale miya macnihii loo xabisay, macnihii qofka u gargaaray ajarkiisa intuu leegyahay. Masaakiinta burada ku taalla qalliinka u baahan, Ilaahay baan idinku dhaarinay, kaas ayaa ka joogi waayey gurigiisi. Markaasaa markuu soo haajirayna waxay leeyihiin argagixisaduu u galay, uu isqarinaayey. Mar ninkaas muxuu yidhi? War Ilaahay iyo rasuulkiisii aan addeecno. Muxuu kaleetoo yidhi niyo? Dadkii way eedaamayaan, salaadda way tukanayaan, way soomayaan. Warnimayo Ilaahay aan ka cabsana haddaad tiraa argagixisaa tahay, muslimkii ha kule argagixisaa tahayba. Qur-aanka Ilaahay haddaad akhrisid argagixisaa tahay. Salaadda haddii shanta waqti aad tukatid argagixisaa tahay. Ilaahay ka cabso qofka haddaad tiraadid argagixisaa tahay. Sidaasay noqdeen dadkii. War dadku maxay u doorsoomeen? War dadku maxay qalbiyadooda u baaliyoobeen? Maxay xaqa uga jeesteen? Walaa talbisuu xaqan bilbaadili ayuu Ilaahay leeyahay. War xaqa baadil ha ku bedelina. Maxay dadka macnihii xaqdaro u doonayaan? Maxay dhidid islaameed u doonayaan? Maxay dulmi u doonayaan? Maxay Ilaahay ma dulmin karaane? Maxay Ilaahay, Ilaahaygii abuurtay, maxay u doonayaan inay dulmiyaan? Ilaahay ma dulmin karaane, naftooday dulmiyeen. War Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo kumanaan kale oo aamusanayaal ah oo xaqa hadday sheegaan argagixisaa tihiin armaa la idin dhahaa dhahaaya. Maantay Cabdimaalig wax lagu macnihii cayn karo oo la dhihi karo macnihii waa argagixiso maxay tahay haddaan ahayn Ilaahay ka cabso iyo caawinta hooyooyinka iyo aabbayaasha uu caawinayo? Ma arkayse macnihi waxaan ahayn iyo masaakiinta. Walaalayaal, miskiinkan aan furanno. Walaalayaal, ceelkan aan qodno. Walaalayaal, macnihi dadkan aan waraabinno. Walaalayaal, hooyadan aan guri u dhisno. Walaalayaal, agoontan aan daryeelno. Macnihii sifaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yaqiinay noona dardaarmay inaan dhammaanteenna ku dhaqaaqno keliyuu sameeyey. Nebi Maxamedna looma soo dirin, ma arkayse, muslimiinta keliya, caalamiinta loo soo diray kaafatan. Geedaha ku jira, xayawaanaadkaa ku jira, gaal iyo islaam waa loo soo diray, jin iyo insi thaqalaynka waa loo soo diray. Ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War fiiri, dhammaanteen risaalada rasuulka inaan qaadnaa macnihina la faray, shaqaalaha Ilaahay inaan noqonno, shaqaalaha Ilaahay inaan noqonnaana loo soo diray adduunkan maalmaha aan joogno ee kooban. Oo hadduu macno leeyahay adduunyadu, hadday macno leedahay, ya Ilaahay wuxuu leeyahay gaal kaba biyaha kama cabbeen, laakiin macno agtayda kama lahan. Marka yacni Cabdimaalik Muuse Coldoon inta qof insaan ah laga doonayey bani aadan macnihii wanaag, isxaanfal, sadiiqnimo, ammaano, wixii oo dhan uu la yimaaday. Waxaad arkaysaa argixisaduu aaday, argagixisaduu galay, intay ka dhacday, inta hadda aanu soo bixin. Marka uu macnihii meel soo fadhiisto, Ilaahay aan ka cabsanno, kitaabka Ilaahay aan isku xukunno, baddeenna aan ilaashanno hadduu dhaho, haye haye, argixisuu noqday. Haye, war kitaabka Ilaahay aan isku xukunno, argagixiso miyaa la noqonayaa? Inaan ogaanno waay middaasi. Marka sidaasi awgeed waxaan rabnaa Cabdimaalig Muuse Coldoon dadkii beenta ka sheegaayey oo dhahaya Cabdimaalig shabaabuu u galay, horta gobolka Sool buu yimaaday, Qaatumo Laasacaanood ayuu soo gaaray sida aan rajaynayo. Waxaan rabnaa bal inaan daawanno Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Sababtaan uga soo baxayna waxa weeye Waxa aan Raxiim.
Cabdimaalik, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in la xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halka joognana, intaan halka joogno, wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaarsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu ahay waxa weeye warkaa soo helay. Ee warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10-kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayo, walaalkaasi muxuu halleeyey marka? Waxa uu halleeyey maxay tahay? Wanaaggaasaan aragnaa, argagixisuu aaday, intay ka dhacday, kanuu noqday. Maxnay muxuu halleeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon? Qodobka ugu dambeeya Cabdimaalik haddaan ka gudbo, dhegaystayaal, daawadayaal, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka soo horjeestay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre inuu dego Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu yiri ra'iisul wasaare Xamse, dagaalka meeshaasaan ka hogaaminaya ka dhanka Al-Shabaab. Sababta ma arkayse macnihii uu sidaas u yidhi maxay tahay? Wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaare, adiga naftaadana khatar baad gelinaysaa, meeshaasna ciidamadaad ku khatar gelinaysaa. Afgooye xaaladeedu waa hadhahadha, Afgooye xaaladeedu waa hadhahadha, waa lagu hareeraysan yahay. Marka haddii adigoo ra'iisul wasaarihii ah aad soo dhaqaaqdid oo Afgooye iyo aaggaasi aad soo degtid, meesha lagugu dilo fashil kale ma harin. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee waddankoo la dilay, de macnihii dowladdii Soomaaliyeed oo dhanaa fashilantayba intii ka dhinnayd. Sidoo kale ma arkayse ciidamadana way ku go'ayaan meeshaas, waa lagu dhammaynayaa. Marka istiraatiijiyad militarina ma ahan hadda inaad soo degtid degmada Afgooye. Ra'iisul wasaare ka joogso, ma ogoli inaad soo degtid, ma arkayse macnihii degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas ayuu yidhi, ma arkayse macnihii taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo sida xaqiiqada ah ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre kaga hor yimaaday in Shabeellada Hoose uu soo dego. Xildhibaan Saadiq isagana sheegade ayaan gelinaynaa. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud in ay jiraan xildhibaano difaacaya oo mushaar gaara loo qoray. Mushaarka ay qaataan xildhibaanada caadiga ah kuwa ka madax bannaan oo ma arkayse madaxtooyada Soomaaliya si gaar ah lacaga looga siiyo Oo ajandayaasha Xasan Sheekh Maxamuud keliya difaacaya, gar iyo gardarro, dal aan iyo dad iyo diin iyo dunyo aan shaqo ku lahayn ayaan idinla wadaagnay. Haddaba ma arkayse macnihii guddoomiye Aadan Madoobene inuu gadan yahay waan idinla wadaagnay. Bal aanu daawanno xildhibaan Saadaq warkii aan sheegaynay hadduu xaqiijinayo iyo hadduu beeninayo. Saadaq, soo dhowow xildhibaan.
Xildhibaanada waxaa lagu hayaa lacago, tigidhaa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa wax allaale wixii imkaaniyada. 130 xildhibaan ayaa ku jirta, muxuu ah, category oo aan runtii aan u fiicnayn baarlamaanka sharafkiisa karaamiis inaan halkan ka sheego. Waxaa jira dad lagu cabsigelin lagu haya, dad oo kuraastooda, maadaama kuraasta qaarkood meeshan lagu doorto, inay waayi doonaan kuraastooda hadday banaanka isu soo dhigaan. Marka waxyaabo badan oo aan rabin inaan meeshan ka sheego ayaa filada iyo guddoonkooba ay ka wada shaqeynayaan. Guddoomiyuhu wuxuu danaynayaa keliya imkaaniyaadkaas dhaqaale oo meesha kasoo baxay, maadaama uu ogyahay inuu oday da' yahay, markii labaad uu yimaaday, aqoontiisa iyo kartidiisa hogaamineeda aada u liidato, inuu markaa uu rabo inuu keliya.
Tirada kasoo horjeeda golaha shacab, tirada guddoomiyaha kasoo horjeedo ee xildhibaanadiina ah, awood muu leediin miya aad tallaabo kaga qaadaan isaga, maadaama hadda aad sheegtay xildhibaanada badi inay golihii fulinta ay wax siiyaan?
Dabcan hadda xadgudubku wuxuu gaaray inuu taabto, muxuu ahaa, inuu awood uusan lahayn oo ka baxsan waxyaabihii xeer hoosaadka, inuu ku xadgudbay inuu xildhibaan xasaanada ka qaado, taasoo ah midda ay xildhibaanadii aad arkaysa 106 hal maalin ay digniintaasayto oo burintaana soo saareen. Haddana waxaa socda mooshinkiisa. Waxaan filayaa kalfadhiga marka uu furmo guddoomiye Aadan inuu golaha hogaamiyo iyo inaan laba baarlamaan kala noqono, inaan kala doorano. Taasna waxaad arki doontaa markuu baarlamaanka furmo.
Marar badana waxaa ka hadashay ciidamo dharcada inay ku jiraan golaha shacabka baarlamaanka. Dadka qaarkii waxay sheegeen ciidamadaa soo galaya golaha inay waardiye u yihiin ama ilaalo gaara u yihiin wasiirada meesha imaanaya. Ciidankaasu idinku cabsi badana ka muujiseen, ma idinkaa laidinku handadaana?
Wal dabcan marar badan baaba ciidan loo adeegsaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada joogtay u joogaan baarlamaankay fadhiyaan, labadiisa geesay fadhiyaan, muxuu ahaa, meelaha dhexay fadhiyaan. Intaasoo dhan waxay u joogaan codadkan inay kula daartaan, hadday dhibaato imaatana ay dhinacooda muxuu ah ka geystaan. Marka annaga amnigeenan khatar ugu jirnaa, xataa dukumentiyada aan meesha oga tagayno mararka qaarkood xildhibaanana buugteena oga tagnaa, saacadeena oga tagnaa, okiyaalasheena kaga tagnaa, qaarkeen mobayladeena oga tagnaa. Intaasba khatar baa aan ka dareennaa. Waxaan markaa aan aaminsanahay, marar badanna ku celceliyey in laga saaro guddoomiyaha, waa ka indha, waa ka dhiga adeegay, waana u bareeray inuu sharci darradaas kula joogo. Marka guddoomiyuhu wuu ugu talagalay 40 sano inuu baarlamaankan sidaan aan kula joogno.
Maalin dhaweyto xildhibaano dabcan aad isku leen tihiin oo mucaarada waxay sheegeen in 20 heshiis ay xukuumaddu gashay, cid aragtaana aanay jirin. Idinkii xildhibaanada ah, shacabkii, dowladdii iyo shacabkii u dhexeeya, 20 heshiis sidee idinku dhaaftayna?
Waxaan kuu sheegay baarlamaankan in la imaado inaan la imaan waa isku mid, inaad mooshin keento, inaad mooshin keen, inaad codeyso, inaad diido waa isku mid. Go'aanka uu guddoomiyuhu ku dhawaaqaya hadday 10 qof joogto ansax waay, hadday 10 qof soo xaadirta ansax waay, haddii baarlamaanku oo gurigiisa uu warqad ka akhrinayo ama fasax lagu jiro oo xildhibaan la erinayo ansax waay. Marka guddoonku iyo dhaqanka madaxtooyada waa dhaqankii geeljirayaasha dowladda hadda jirta, waa dhaqankeeda, waa dhaqan dowladnimo, waa dhaqan mooryaannimo oo xaqiiqdii aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay nala arkaan iskana dhiciyaan.
Waa yahay, xildhibaan geesi ah Saadaq ayuu ahaa oo kitaabadiisii la soo baxay. Haye, meeshaasi markay joogto maxaan idinla wadaagi jirnay? Maxaan idinku dhihi jirnay Soomaaliye? Xildhibaanada ma arkayse golaha shacabka ciidamaa la dhex geeyaa. Cabdisalaan, haddii aad joogtid, Ramadaan mubaarak, stuudiyaha ayaad live hadda ku xidhan tahay, soo dhowow. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarahan baabi'in, madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa. Maxaa kaaga baxaya?
Macallin, kuma maqlayn, igu soo celiya haddaan ku maqlaaya.
Madaxweynaha Soomaaliya haddana wuxuu leeyahay kursiga ra'iisul wasaarahan baabi'inayaa, madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa. Maxaa kaaga baxaya?
Waa arrin fiican waaye, waa soo dhawaynaynaa.
Yacni kursiga ra'iisul wasaaraha in la baabi'iyo miyaad soo dhaweynaysaa?
Ha, waan soo dhawaynaynaa, ha, waan soo dhawaynaynaa.
Sababtaasi maxay tahay? Sababtaasi maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee maxay ahayd toy, sharcigii oo dhan buu ku tutay. Marka Xaafadiisa gurigiisuu ka dhigtay, guriga indho yar buu ka dhigtay meesha. Marka dadkii shalay hunguri kaga jiro dowladnimo meesha u malaynayay kulli waa quusanaya, nin walba dabadu boorka ka jafaraya, gurigiisu aadaya. Marka waa soo dhawaynaynaa, waa arrin fiican wey.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale ma arkaysa Sacuudigu isku qaadayaa, ha yeeshee ra'iisul wasaaraha oo rabay Afgooye inuu dego, taliyaha ciidamada Soomaaliya wuu u diiday. Wuxuu yidhi ciidankana waad baabi'in, adiguna waa lagugu dilayaa, meesha waa khatar. Odowaa ma ku saxan yahay mise wuu qaldan yahay?
Ma 100% waa saxsan yahay, sababtoo ah waxa weeye meel ammaankeedu xalayto maxaa meesha la yidhahdo Daarusalaam ayay nimankii odayaashaha lugeeya ay ka dagaalamayeen oo weliba soo weerareen oo doonayeen inay afduubaan kuwii waardirida joogay, kuwii geedka joogay. Marka nimanka Xamar kula jooga ma afkooyay kugu daahayaan? Marka wuu ku saxsan yahay bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay. Ma arkayse macnihii maantay Afgooye duqaymaha ka dhacay, Macallin Mahdina meeshaas intuu tegey buu shabaabkii intuu iska celin waayey, weriye maskiina oo deegaanka u dhashay ayuu soo xiray Afgooye. Maxaa marka macnihii shabaabka la isaga celin waayaa? Ibraahim Mayow maxaa loo soo xirayaa oo weriyahaas ah miskiinka ah?
Semberi muxuu ahaa dadka tabarta yar ama muxuu ahaa markay iyagu kuwa qoryaha haysta iyo kamaadka kuwa tabarta yar bay ka adag yihiin. Marka taasu fashilkooday ku tusisaa. Midda kale caburin weeye dadka la rabo in waryahaasu waxa rasmiga oo meesha ka jira inuu sheegaa la diidaya. Marka dadkana in la caburiyaa la rabaa, muxuu ahaa wixii iyagu ka muxuu ahaa ay ka xoog badan yihiin inay qabtaan, caburiyaan, aan la hadlin, saxaafadda lala hadlin, muxuu ahaa laga sheekayn, sawirra laga soo qaadin, dadka in la caburiyaa la rabaa. Marka wax kale oo taasna markhaati bay ka tahay saxaafad xora ama weriye xora in la soo xiro waxa weeye caburin weeye muxuu ahaa dadweynaha.
Waay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shabaab u dhuuntay la dhahayay Khaatuma ayuu ku sugan yahay, wuuna soo hadlay. Macnihii dhabarjab intee leeg bay ku tahay Somaliland in macnihii iyadoo dimuquraadiyad sheeganaysa samafale inuu ka noolaan waayo oo maantay Khaatumo uu marti u yahay, xorriyadna ugu hadlaayo?
Wallahi waa caburintu weligeed way jirtay. Ninkan hadda markii u koowaad oo ka carar ma ahayn, muxuu ahaa naftii bayna u keeneen. Ilaa shan jeer ilaa intaasoo jeer bay xireen, dhowr sanuuna soo laqay oo kala duwan. Marka dee ma rabaan in xaqa laga hadlo. Ninkaasuna anu waxaan aaminsanaya inuu xaqa ka hadlo, inkastoo ay iyagu leeyihiin muxuu ahaa gurubyuu ka tirsan yahay oo gurubyadaas xag jirka ayuu ka tirsan yahay dad ay leeyihiin, haddana kolay naftay u keeneenay. Marka muxuu ahaa iyaga iyo way isku wareereen kolley iyo isagu way isku wareereen. Xaqana ma ogola qoladaas, diinta in laga hadlo ma ogola bilxaqiiqa. Muxuu ahaa kuwo badan baa ka cararay oo muxuu ahaa meelo kale hadda ka dagaalamaya, dhulkooda lagama ogolaa diinta in laga hadlo. Marka anigu waxaan la yaabay meeshaas saas la isku caburinaya oon xaqa laga hadli karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan la yaabay muxuu ahaa dadka muxuu ahaa meeshaasaan xaqa laga hadli karin, intay ka soo tagaan jilibiya u imaanaya dagaalka oo diin baan u dagaalamaynaa oo muxuu ahaa xaq baan ka fulinayna. Waan la yaabay anu aad baan ula yaabay.
Waay. Cabdisalaam, dagaalka Puntland ee buuraha Galgala xaguu marayaa?
Wallahi niyow dagaalka meeshii ugu adkayd buu hadda marayaa. Wixii kaloo dhan hadda waa soo dhammaaday, laakiin meeshii u dambeysay oo nimankii amiirada ay ku tilmaamayeen iyo carruurtoodii wixii ay ku ururiyeen oo la yidhahdo Miiraale ayuu hadda ku soo ururay. Marka ciidamada Puntland muxuu ahaa difaacyo badan bay samaysteen oo meelaha ay kuwa madaxdooda joogaan difaacyo badan oo ka sokeeyay samaysteen. Difaacyadiina koley badanaa waa la burburiyo, difaacyo isdhinac yaalla bay ahaayeen. Marka hadda maalintii u dambeysay anigoo formationka ugu dambeysay godad ayay muxuu ahaa galeen oo la garaacayo oo godad aad u foga oo la geli waayey oo muxuu ahaa ay salka u fadhiisteen buro hoostooda Godadkaasay ku urureen, muxuu ahaa, awooddoodiina iskugu geeyeen. Marka iyadoo xabadaasu socotaa ugu dambeysay, laakiin dee dhulkii kale o dhan waa laga soo qabsaday oo waa la soo jabshay. Muxuu ahaa, maxay ahayd toyna, waa khasaaro badan baa loo geystay. Muxuu waa aragtay dadka internetka waa aragtay muxuu ahaa.
Waay Cabdisalaan, laakiin dagaalkan ma fududa, waa dagaal lixaad leh, ee dhul iyo cir ayaa la iska garaacayaa. Dadkan macnihii si kasta loola dagaalamay, intaasi dagaalamaya, hadda dagaal gurmaduu rabaa, saanaduu rabaa, dawuu rabaa, wax walbuu rabaa. Dadkan xaggay gurmad ka helayaan marka? Rasaasta xaggay ka helayaan? Dawada xaggay ka helayaan?
Maya, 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 way
Say u dagaalami karaan bilaa gurmad iyo bilaa caawin intaasi dad aan deegaanka u dhalan?
maya, nimankan horta markii horeba, horta markii u horreysayba, dhulkan buuraha waa dhul aad u fara badan, ma garata? Marka ilaa iyo dhulkaas meesha xabadda lagaga bilaabo dhar jaale la oran jiray, ilaa iyo togi jeceyl, ilaa dhulkaas la marinayo dhaadaar, ilaa muxuu ahaa waxaas oo la marinayo dhulkaa faraha badan oo muxuu ahaa magacyada kala duwan leh oo togaasa, muxuu ahaa meelaysan saldhig ku lahayn iyo meelaysan god ku lahayn ma lahayn. Marka nimanku markii hore dhulka ukuntooda dhigteen, waad arkaysaan muxuu ahaa mootooyinka iyo muxuu ahaa baabuurta iyo aaseen xataa iyo hantida laga helay.
Waay.
Marka
Waay Cabdisalaan, ma arkayse daraad dil ka dhacay aad ka hadashay Garowe, wiil u dhashay beesha Digil aw Mirifle oo weliba laysaan ah si xaqdarra ah loogu dilay magaalada Garowe oo shaqaysanayay. Raggii ma arkayse dilkaasi geystay ee dilka isku caawiyey waxaad sheegtay in dowladdu ay gacanta kusoo dhigtay. Kiiskaas xaggee buu ku dambeeyaa haddii aad dabagal ku samayseen?
Niyo xoogaan waa mashquulay. Wiilkiina kolley waa la aasay. Sababta loo aasayna waxaan u malaynayaa in la wada hadlay baan u malaynayaa, laakiin de kolley dilkaasu dil foolxun buu ahaa. Dadka gobolka Nugaal ama Garow oo dhan ay ka wada xumaadeen, sababtoo waxaan shaksi baa geystay, dad kale ma wada geysan. Muxuu ahaa wiilkan iyo ninkaas dulmiga sameeyey baa muran dhex maray, kadibna wuu dilay. Marka laakiin ninkiina kolley tallaabaa laga qaaday. Arrintaasu arrin sharciga u taalla waayo.
Waay. Laakiin ma arkayse macnihii dowladdu maxaad ugu baaqaysaa? Oo ma arkayse macnihii kiiskan?
Dowladda waxaan u baaqayaa in cadaaladda iyada cadaalad baa laga rabaa. Cadaalad baan ugu baaqaya.
Waay. Eritrea
Cadaalad baan ugu baaqaya in cadaaladda in la marsiiyo ninkaas asaga.
Eritrea Ethiopia isu birtumanaya, madaxweynahana Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhexeeya, meeshana Imaaraad iyo Sacuudi baa isku haya. Ma arkayse baddaasi iyo Soomaaliyaba. Madaxweynaha miyuu u qaybsami karaa Imaaraad iyo Sacuudi? Marka hadda Imaaraadkuu rabaa ee hadda Sacuudigu u aadi rabaa. African Unionna pressure ay soo saareen oo waxay ku yidhaahdeen saaxiib dastuurka abadashay ka noqo, amniga Soomaaliya waxay muhiim u tahay qaaradda Afrika.
Haye,
Xasan marka xaggee buu u qaybsami doonaa adiga ray ahaantaada?
haye. Marka muxuu rabaa Sacuudiga iyo muxuu rabaa iyo
Isagii Imaaraadka inuu qanciyuu rabaa oo lacagaa kaga xiran.
Haye, haye,
Sacuudigiina wuxuu rabaa inuu qanciyo.
haye.
African Unionna pressure ay saaraysaa hadda oo waxay leeyihiin wada Soomaaliya oo macnihii wada marka dhankeebuu u go'ayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Oo Sacuudiga iyo Xasan wuxuu la jooga male. Xataa kii muxuu ahaa kuwa xataa hadda Sanbaloolshe kale, Khadar baa argagixisada abuurtay buu ku leeyahay. Al-Shabaab nimankaasa abuuray. Waad aragtay isagoo Ingiriis ku hadlay. Marka xataa caalamkii bay isku dirayaan nimankan. Siyaasad baa xataa niman geli jira yaara bay intay qaateen taliyayaal ka dhigteen xataa aan waxba kala ogeyn. Midda kale, taliyaha nabad sugiddu xaq uma laha inuu ka hadlo siyaasadda iyo dowladaha iyo waxaas inuu ka hadlo. Oo weliba dowladdii uma sheegin intuu qaatay si bilaa idaacad buu la soo fadhiistay. Dadka noocaasna dowlad ma mateli karaan bilxaqiiqa.
Laakiin qadartu waa tii ayaan dhoweyd macnihi uu u dhuumanaya Soomaan.
Mar watuu u dhumanaya, laakiin sideedaba waxaan iska wada dhinac hadlaya. Hadda fiiri, oday baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay Alcadaala wasaaraddii dhameed gurigu leeyuu ka dhigtay, wuxuu ka kiraystay jaamacada, sambuusiyay ku gadaan iyo buriyay ku gadaan. Ma garata? Marka bahasha fiiri, meelihii dowladda xataa buriya sambuus lagu gadaya oo shacab laga kiray. Marka dowladdan meesha waxay la joogaan male, waxay u dhaqmayaan qaab aanaan weliga arag. Waxaan dowlad lama oran karo. Waxaan xataa qofkii dowlad yidhaha xataa wuu dambaaba.
Waay Cabdisalaan, madaxweynaha Soomaaliya macuusleyda wuxuu rabaa in uu, ma arkaysa, ciidan qaran uu bedelo oo wejiga uu bedela hadda, isla markaana dallacaad jenaraallo qaarkood uu ka dhigo.
Marka
Ciidankaasi ma la aamini karaa oo gobollada Puntland inta lagu soo fasaxo iyo Mayland, ma arkaysa, ciidan qaran ma noqon karaan?
Ma annaga nooma imaan karaan total. Annaga waxa dowladba uma naqaanaba, Xasan iyo wixiisaba dowladdu ma naqaano. Ilaa reer Puntland nahay, Xasan namana xukumo, muxuu ahaa golihiisa wasiirada, golaha wasiirada uma aqaano, waxa ciidan u ciidan uma aqaano.
Laakiin ID-ga hala qaataa dhahday daraad, Cabdisalaan, ID-ga hala qaata, ID-gana Xasan Sheekh Maxamuudaa wata iyo tiimkiisa.
ID-ga xataa waa kasoo horjeeda. Waxa ID qofka lagu arko waa dil wey.
Ma ka baxday?
Waa ka baxay ID-ga. Waxaan moodaya wax Soomaali leedahay, sababta waxaan ogaanay kuwa Galmudug ah baa waxay ku leeyihiin Galmudug usoo doonta Galmudug.
ID-ga ID-ga reer Puntland Galmudug usoo doonta maa la yidhi?
Marka waxaan leeyahay Mid waxaa yidhi Galmudug dhinaceeda ka ah Gaalkacyo ka ah, muxuu ah, Barasaab. Kaas waxaan leeyahay waxa weeyaan dab baad ku cayaarayaan, fire baad ku cayaaraysaa. Haddii aad muxuu ahaa aad dad soo siisaan, xafiis u furtaan, ballan weeye inaydan meesha fadhiyin. Dagaal baad doonaysaan, dagaala shalayto idinka Caydiid intii looga raaray iyagoo oo maxay ahayd toy Hobyo iyo Wasiiriya jooga bay Caydiid nabad qaato, idinkoo dhiila madaxa ku wataa soo gashay, dhiilihii baa madaxa ku qaadan doontaan haddaad fire dambe ku cayaartaan. Dab weeye waxaa ku cayaaraysa.
Oo ID-ga soo doonta buu dhahay. ID-ga soo doonta buu yidhi.
Wallahi wasaasuu yiri, wallahi billahi tallahi, waa in laga dhinaca Galmudug Puntland usoo doontaan kula. Marka waran waxaas ka war. Marka fire buu ku cayaaraya dab.
Marka sideed u aragtaa adiga? Adiga sideed u aragtaa? Sideed u aragtaa marka ID-ga soo doonta?
Waxaan doonayaa, waa soo qabanaya kaas. Shacabkana waxaan leeyahay kaasoo kale haddii ciidamada waxaan leeyahay haddaa kaasoo kale qabataa qoorta ka gooy, kaasoo kale sharaf ma laha.
Laakiin Cabdisalaam, daraad ID-ga hala qaataa lahayd adiga.
Maya, anigu Soomaalinimada igu weyna waxaan mooday wax national ID, national Soomaali baan moodayay moogta, laakiin wax saasoo kale oo edabdarra ah ma moodayin. Marka edabdarra hadday bilaabaanna hadda iyaga cid uga fataxun male.
Waaye Cabdisalaam, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Doctor Xildhibaan Abiib maantay furkuu tuurtay, fashilkii ugu weynaa ayuu ku sameeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
In ma arkaysa macnihii xildhibaannimada looga bursanayay inuu adduunka ku ceebeeyey musuq maasuqooda, in loo soo heshiiyey xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda iyo wasiirada iyo weliba maamulka macnihii Somaliland, Madaxweyne Xasan dhammaan iyo Cabdixaashi inay u heshiiyeen si ninkan ma arkaysa baarlamaanka looga saaro. Markii la kari waayeyna macnihii in xitaa odayaasha la handado, bacdama magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kuraasta waqooyi lagu doorto, loogu hanjabo odayaasha kursigan bedela doorashada soo socota iyo haddaba haddii kale kursigan Soomaali weyn baan siinaynaa, maxaa kaaga baxaya? Isagana uu leeyahay Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa inaan ku dhiman doono difaacidda Soomaaliya iyo karaamadeeda.
Waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Xabiib baa yidhi.
Haa, maantay waxba ma reebin.
Xabiib waa taageersanahay. Qaabkii xilka looga qaadayna sharci maaha, sababtoo qaab corruption oo suuq madow baa looga qaaday. Muxuu ahaa caalamkana muxuu ahaa damage bay ku tahay oo waxaa la tusayaa bahasha waataan lahaa gurigii indho yar baa laga dhigay. Horta dowladda waxaa la yidhaahdaa, fiiri, gabadh hadda gabadh oo yaan Xasan bixinaya, wiil Carab Saarax siinayay, ninkii madax baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay. Muxuu ahaa mid gabadhiisa u siinayay wasiir baa laga dhigay, gabar kalow adeeru yahay muxuu ahaa la taliyaa laga dhigay, muxuu ahaa inad yaana gabar baa lagu daray, muxuu ahaa ninkii jagal loo dhiibayo waa in gabar lagu daray. Marka dowladda iyadoo dhanba waxaa la yidhahdaa mataqaana aan iswasnaa la yidhahdaa gebigeeda.
Annagana dhinaceena ma ka galnaa hadde? Annagana dhinaceena ma ka galnaa baa ma dhex boodnaa? Marka ninkii marada u qaawiyaba haddii wasiir laga dhigayo, Cabdisalaanow, meeshaan maxaan u fadhinaa? Dowladda maxaa la dhahaa dhahday? Dowladdan maxaa la dhahaa?
Gebigeeda waa soo saalina.
Dowladda yaabla waay. Bismillah. Cabdisalaanow, eraygaan armay baraha bulshada ku qoraan dadka xaari Soomaaliaan aqaan. Dowladdii aan iswaxayna armay ka dhigaan magacii dowladdii federaal.
Aad iyo aad ku qoran, ku qoran xaggada been beenaan sheegin, dambina la ka qori maayo.
Marka ciddii ma arkaysa macnihii wax ka guursataba wasiiraa laga dhigayaa miya?
Ha, wasiiraa laga dhigayaa. Ya, ninkii meel baa loo dhiibaya.
Haye. Cabdisalaan, adigaa ka mas-uula haddii dadka oo dhan ay ku soo qoraan dowladda aan iswaxayna Soomaaliya ee madaxweyne Xasan uu hogaamina, haddii lagu soo qoro adaa ka mas-uula.
Ma soo qoray, fasax waaye, waxaan indhahayna ku aragnaa ka hadal.
Marka madaxweynaha maxaa loogu yeeraa dowladdiisii?
Dowladdaasaa magacaasaa la yidhahdaa.
Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ma la dhahay miya hadda kadib?
Ma la oran maya hadda kadib, saasaa laleeyahay.
Madaxweynaha dowladda aan iswaxaynay miya?
Ha, saasaa la oranaya hadda kadib.
Waayahay, ugu dambayntii marka, ugu dambayntii, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Afgooye intuu tago ciidan u hogaamiyey ilaa iyo xuduudda Kenya Etoobiya, Shabaabba ka xorayn karaa?
Wallaahi niyow, ciidan karti uu ku dhex tago iyo aqoon uu ku dhex, horta karti baa loo baahan yahay marka ugu horeysa, oo horey karti uu leeyahay maanaan arag, oo matalaadii beesha uu ka soo jeedo iyo matalaadii Soomaali labadaba wuu gabay. Marka ciidan wax kama yaqaan. Marka hadduu tago lafihiisa uun ha u turto, anuu taasaa oran lahaa, waxba ku biirin maayo.
Cabdisalaanow, marka dowladdan magacaasi ma ku dhejisay caawa? Soomaali waan ogahay gacmay ka falan yihiin, way soo wada qori doonaan dowladda aan iswaxaynay soo qori doonaan. Marka dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehenu hogaaminayay, dowladdii Soomaaliya ma laga bedelay? Ereygaas maa ku dhejisay?
Magacaasaa u baxshay, hadda kadib magacaasaa loogu yeeray.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkanaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ma arkayse ra'yigiisi uu inoola wadaagay. Dalka Soomaaliya xaaladiisu khatar buu ku sugan yahay. Dalkaasi Ilaahay inuu ur u bixiyo waa arrin gooni oo kale, laakiin arrinta aad bay u culus tahay sida xaqiiqada ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ladii la'yahay. Macnihii mar walba wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii, ma Sacuudigaan aadaa, ma Imaaraadkaan aadaa? Sheekadiisu waa hadha hadha. Kollay sheegadee in xaramka la isugu tagaayana waad aragteen oo ma arkayse waa kaa maanta diyaaradda ninka la yidhaahdo Saalax iyo Jaamac iyo tiimkaasi iyagoo bixi raba diyaaradda ay la ololi gaadhay. Afgooyana hoobiyaashii ugu darnaa kabtay ma aragtay in ay ka soo dhacday, in ay ku dhacday, ma arkayse macnihii Macallin Mahdi iyo tiimkiisi.
Laakiin miskiin weriye ah Ibraahim Muuse Mayow, maxaa la yidhahdaa, Bashka miya, Bashiir Muuse Ibraahim Mayow oo u shaqeeya idaacadaha maxalliga ah in la sii macnihii in uu iska soo kaxaystay sidii xoolo oo kale. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka halkaa inoo joogo. Cibaado wanaagsan. Waxaan isu dardaarmaynaa rabbi ka cabsiga, in ma arkayse waalidkana loo baarinimo sameeyo sida marka aan saqiirada ahayn ay inoogu ixsaan faleen annagoo waxba aynan ogeyn, isla markaana xaqullaahi xaqunaasna aan kala ilaalino, Ilaahay inaan ka cabsano, Ilaahay baryadiisa aan aad u badino. Haddaan nahay ma arkayse addoommadiisii, waanu guulaysan doonnaa biidni illaahi baari. Qof walboo Soomaaliyeedna xumaha nagu batay, waxaanu doonaynaa qofkii xumaan loo geysto inuu wanaag ku bedelo, si ma arkayse macnihii aan u guulaysano dhammaanteenna. Anigu idin dhihi maayo aan guulaystee, aan wada guulaysanno Soomaaliye. Dal hodan aan leena, dad dalkaasi aan u dad noqonno oo ma arkayse macnihii adduunka marka aad maraysid aad ogaanaysid dalka Soomaaliya muhiimadda uu leeyahay iyo sida Ilaahay hodan uga dhigay. Fiiri, marka aad maraysid adduunka kalea kuu sheegaya, dadyowga kale, alla Soomaaliya dal hodan ah, dal istaraatiiji alla ayaa lagu leeyahay, dibaad u masayraysaa. Marka insha Allah dalkeennana aan macnihi u dad noqonno, dulmigana aan iska joojinno biidni illaahi baari. Waxaan isu dardaarmaynaa ma arkayse rabbi kacabsiga, Ilaahay haynaga aqbilo cibaadada, ma arkayse macnihii laylatulqadrigana Ilaahay ha nagu aadiyo. Waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, firdowsa walaalayaal, firdowsa.